Aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley, ma garata? Maxaabiista maalinkaa joogtay aad ba u faraxsanaayeen, gabaatigii runtii iyaga qaatay.
Fanaanka Cabdisaaq Anshax iyo sidoo kaleeto Ayaan Edebsan ayaa dib u midoobay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey uu baraha bulshada qabsaday wareysi laga qaaday fanaanka Cabdisaaq Anshax, isagoo ka sheekeeyey arrimo dhowr ah oo qalbi taabad ah, islamarkaana jeceyl baaxad weyn uu sheegay in uu u qabay welina uu u qabo xaaskiisa Ayaan Edebsan, taasi oo muddo dheer ay kala geysay dagaal hoosaad u dhexeeya labadooda. Cabdisaaq Anshax iyo Ayaan dib u midoobitaankooda ayaa ka dambeeyey kadib markii wareysi uu la yeeshay wariye lagu magacaabo Cabdijaliil, kaasi oo uga hadlayey taariikhdiisa iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay, isaga oo ka sheegay arrimo dhowr ah oo dhibaato xooggan ku haya naftiisa. Waxa uu sheegay in xilligii uu ku jiray kooxda Xidigaha Geeska ama bilowgiisii dhibaato xooggan lagu hayay, islamarkaana loo diidanaa in uu heeso loo sameeyo, oo awaaninta qaarkood uu sheegay in markii heese ay ka dalbadaan uu dhibaato xooggan ka mareeyey oo aysan hees u sameynin, balse waxa uu tilmaamay awoodda ku qarsoon musishinka kooxda ee Axmed Weli Furinle, kaas uu ku tilmaamay inuu ahaa ninkii garab isii islamarkaana gurigiisa ku noolaa. Sidoo kaleeto arrimo kale oo dhowr ayaa uu ka hadlay ee nolosha xaggooda, isagoo sheegay in uu mar walbaba ahaa qof dawarsada ah, balse noloshaasi hadda uu ka soo baxay, haddana uu noqday nin isku filan. Ayaan Edebsan ayaa uu dhinaca kale ka hadlay siday isku barteen iyo waxa keenay jacaylka baaxadda leh ee isaga uu u qaaday gabadhaasi.
Aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley, ma garata? Maxaabiista maalinkaa joogtay aad ba u faraxsanaayeen, gabaatigii runtii iyaga qaatay, ma garatay? Maadaama xididkiisa soo gaari karin. Waan xasuustaa qisada wiilkii ka dhashay ayaan su-aal weydiiyey, ma garata? Waxaan weydiiyey, "Yaad u codanaysaa doorashada?" Ya wallaahi wax kale iguma odhan, "Abtayaashii baan u codeynayaa," buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Anu siyaasad ma kala waxaan ma kala aqaano." Wuxuu igu yidhi, "Waddan iyo Kaah," buu igu yidhi, "aabba ayaan codeynayaa." Ma fahamtay? Halkaa waxaa iga soo baxday wiilkaygu inuu waxa weeyaan abtiyaaladii u bareeray, ma garat? Inaad ninka maanta Kulmiye iyo codeey, Waddan iyo Kaah u codeeyey, horta heestii qisadooda hooyadii ka sheekeyn maayo, ma garatay? Gacalkayna runtii way saxnaayeen, anna waan saxnaa, laakiin nidaamkan aan wax u wado way qaldanaayeen. Jahoorad bay ahayd, waxa weye reer ibsanayo, reer tirsanayo, ma garatay? Anna nin waxaan ahaa kala dhex baxay oo waxa iftiinkii doonay guriga inuu damiyo, ma garatay? Runtii fanaan marka la yidhaha fanaan, ereyga waa fanaan, saameynta waa ereyga fanaan, ma garatay? Faamiligii oo laga yaabo in fanka iyo waxaan ay korka ka joogaan, okay, gabadhii heblaayaheed haddii la yidhaha fanaan baa soo doonay, fanaan maxaa jira? Fanaanku tuug buu ahaatay, macnaha sidii laga aaminsanaa, sikraan buu ahaa, nin aan waxba qabsan karayn buu ahaa, nin aan mas-uuliyad qaadi karayn buu ahaa. Fikir noocaasa ayaa jiray in horta fanaanka laga haysta. Soo sidaa darteed inay gabadhoodii diidaan ay difaacdaan way ku saxsanayaan, xaq bay ahayd. Aniga waxaan ahay macalimo qayba may ogyihiin, ma garat? Dib ha laga ogaado, laakiin markaa daas, ma garat? Anna runtaydii runtii maan dayrin jacaylkayga. Waxa weeye xilligaas waanu halgamay, ma garat? Xididkeena kumaanaan kala tegin. Dib markay ga barteen iyagaa qoomeeyey, ma garatay? Oo qofka biniaadanka dabcigiisa iyo dadnimadiisa meesha waa hibi waxaan fanku, ma garatay? Marka adigu haddaad wanaagsan tahay, ya ama injineer haw, ama caafimaad ama dhakhtar haw, Ama duuliye noqo, kaama hadhayso wanaaggaagu, kaama hadhayo, ma garatay?
ama duuliye noqo ama duuliye noqo.
Wanaaggaaga tahay adigu.
Ma garat? So waxa weeyaan halkan horta ka salaamaya wiilashayda iyo gabdhahayga iyo marwadeeda, boqoradeeda. Halkan waxaan ka salaamaya xididkay.
Waan gartay. Sideed isku barateen ayaan? Maxaa dhacayna markaad isbarateen? Imisaad xiriir wadeen markaad doonatay? Iyo bal processka haddii aad dib noogu celisay sidoo kale. Waan fahanay, si fiicanaan u fahanay go'aanka ay qaateen xididka marka ay fahmeen inaad fanaan tahay, laakiin bal haddii aad xilligii hasaabaha adigii ayaan dib noo xusuusiso.
2020kii ee ahayd, ma garatay? Ma xilliga anigu waa arkay weeyaan, ma garatay? Laakiin xilliga iyadu soo raadisay markaan arkay waan qoomeeyey. Waxaan qoomeeyey inaan xilligan arkay, ma garatay? Haddana waxaan ogaaday inaan xilligaa jihaad ku jiray. Haddana sida ay tahay, iyadu waqti hore soo raadisay, laakiin anigu maalintaan arkay kama tegin, waan ku dul dhintay, ma fahant? Haban ka daaho, ma fahant? Oo iyadu waqti hore ay soo raadisay, laakiin anu maalintaan arkay ya waxaan waan hagaga dul baxdaa nafta, ma garat? Nafta waan agdhigay. Marka waxa weeyaan waktigu waa iskurayaa horta, ma garat? Aniga maanta kuu sheegay wiilasheedii waxay u lahaayeen jacaylkii, waxa weeyaan laabteeda waxaa ku duugan dusha aanan ka muuqanayna haddaan furan lahaa dibnaha
Dushaan dadkan ceshadan ilmada.
Dadkan ceshadan ilmada. Taasi ciyaar kumay iman, xaqiiq reality bay ahayd. Sakariya Kobciyaa heesta sameeyey, ma garat? Sakariya Kobciyaa sameeyey. Waan xasuustaa weliba ayaan jeelka Gabiley ku jirta. Intaa markaa heesta iyadoo jeelka ku jirtaan heesta sameeyey, iyada jeelkan ku dhex dhegeystay heesta, ma garata? Jeelka dhexdiisa ku dhegeysatay heestaas. Ayaan aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley, ma garata? Maxaabiista maalinkaa joogtay aad ba u faraxsanaya gabaatigii runtii iyaga qaatay, ma garatay? Maadaama xididkiisa soo gaari karin. Waan xasuustaa waa loo tumaya xataa gabadheeda iyadoo jeel ku jirta, maxaabiista u tumaysay macnaha, ma garatay? Xamaasad gooniya ay lahayd. Waxa weeyaan markaa jacaylku waxa weeyaan ma aha mid horta la celin karo, ma garata? Laba qof hadday dhab isu jecel yihiin, buur walba iskala dhacayaan, ma garata? Anu dee jeelka ay ku xidhnayd guriga kasoo horjeeda maan tegey, ma garata? Ma fahante? Taliyuhuna abaal buuba ii hayay, taliyaha jeelka haysto maalmihii wacnaabu iyo xaalad kaga.